Soomaaliya 600,000 oo dollarka Maraykanka ayay sanadkii kaga hortegaysaa in Somaliland la aqoonsado, geesta kalena ay kula dagaalantay ninka la dhahdo Trump. Soomaaliya waxa ay u kireysatay arrimahaasi haddaba qolo lobby fama oo magacooda la dhahdo BGR. Qoladan ayaa ka dhisan DC, waxaana la aasaasay kambanigani 1991-kii. Waa kambani khatara marka la eego dhanka loo eego shaqada uu qabanayo sanadkiina.
Ictiraafkii Somaliland ayaa maalinba maalinta ka dambaysa si la yaab leh looga hadlayaa. Dowladda Maraykanka, gaar ahaan aqalka odayaasha ee Koongareeska, ayaa markan miiska soo saaray qorshayaal la yaab leh oo uu ku doonayo inuu ku aqoonsado Somaliland. Sidoo kalena waxay baahiyeen inay muhiim tahay inay Somaliland mar walba ahaato goob istaraatiiji ah dowladda Maraykanku ay xoog saarayso, islamarkaasina isha ku hayso. Haddaba halkan ayaan daawada kugu soo gudbinayaa qodobada ugu layaabka badan leh ee xilligan muhiimka u aragtay dowladda Maraykanku iyo guud ahaanba mandaqada Geeska. Sidaad daawadayaal la socotaan, dalka Maraykanka oo ka mid ah wadamada haatan sida weyn awoodda adduunka ugu amarku taagleeya ee waqti xaadirkan waxa uu si weyn u danaynayaa saldhig military oo uu rabo inuu ka yagleelo magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, halkaasi uu arko mid istaraatiiji ah, islamarkaasina uu ka ilaashan karo danihiisa kala duwan ee mandaqada loo yaqaano Badda Cas iyo weliba sidoo kale Gacanka Cadmeed. Sida aad la socotaan, dowladda Somaliland mar kasta waxaa muhiim u ah islamarkaasina shacabkeedu 30 sano naawilayeen helitaanka ictiraaf caalami ah oo ay kaga mid noqdaan wadamada caalamka la ictiraafsan yahay. Haddaba halkan daawade waxaan kugu soo gudbinayaa xog la yaab leh iyo weliba sidoo kale farshaxan cajiib ah oo ugu dambeyntii bannaanka soo dhigay. Halkee ayaa uu marayaa kiiskii yaallay aqalka Koongareeska iyo sidoo kale biilkii caddaynayay in Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan?
Ilhaan Cumar oo ah xildhibaan ka mid ah aqalka Koongareska ee dalka Maraykanka, asal ahaana ka soo jeeda Soomaaliya, ayaa waxaa dalka Maraykanka kaga bilaabmay kacdoon sababi kara in sharciga lagala noqdo. Ilhaan Cumar ayaa lagu eedeeyey laba qodob oo waaweyn, kuwaasi oo horseedi kara in dowladda Maraykanku ka qaado tallaabo gaadhsiisan in dalkaasi laga mastaafuriyo. Qodobka koowaad, Ilhaan Cumar ayaa lagu eedeynayaa in ay nin ay walaala yihiin guursatay si uu u helo sharciga dalka Maraykanka. Ninkan oo warbaahinta Maraykanku soo bandhigtay sawirkiisa iyo magaciisa oo ah Axmed Siciid Cilmi telefishinka Maraykanka ayaa sheegay in Ilhaan Cumar ninkeedii hore oo lagu magacaabo Cabdixakiin Cismaan uu wargeyska Daily Mail u sheegay in Ilhaan Cumar ay sannadkii 2009-kii guursatay walaalkeed, islamarkaana aroos samaysteen, arooskaasi oo ahaa mid been abuur ah, sidaasina ay u yeesheen walaalkeed uu helo sharciga dalka Maraykanka. Xildhibaan Ilhaan oo warbaahintu arrintani wax ka weydiisa ayaa diiday inay ka hadasho, iyadoona ku dooday inay khalad u aragto in lagala hadlo arrimaha khuseeya nolosha qoyskeeda. Eedda labaad ayaa ah in aanay daacad u ahayn danaha dalka Maraykanka ee ay baarlamankiisa ka midka tahay. Siyaasiyiin iyo dad kale oo caanka ah Maraykanka ayaa iyagoo isticmaalaya baraha bulshada sida Twitterka ayaa waxa ay ku baaqeen in Ilhaan Cumar laga mastaafuriyo Maraykanka. Xubnahani ayaa eedda ay Ilhaan Cumar u jeedinayaan ku kaabaya hadal ay jeedisay sannadkii 2022-kii oo ay Soomaaliya safar ku tagtay. Hadalka Ilhaan Cumar ee eedda u soo jiiday ayaa waxa ay ku sheegtay inay jeclaan lahayd in iyada iyo ubadkeeda jooga Maraykanku ay dib ugu laabtaan Soomaaliya oo ay xustay in ay u xiistay. Laakiin khudbaddaasi oo ku baxday afka Soomaaliga ayaa loo turjumay afka Ingiriisiga, taas ayaana keentay in shacab iyo dadka kale ee reer Maraykan ay ku kacaan, islamarkaana maamulka Trump u soo jeediyaan in dalka laga saaray Ilhaan. Ilhaan Cumar oo sidan oo kale hore lagaga kacay dalka Maraykanka ayaa waxaa la filayaa in maamulka Trump uu tallaabo ka qaaday Ilhaan Cumar haddii eedeymahani lagu helo. Ilhaan Cumar oo ka soo jeeda maamulka Puntland ee Soomaaliya ayaa ka mid ah dadka aadka uga soo horjeeda qadiyadda madax bannaanida Somaliland, islamarkaana door muuqda ka qaatay dagaalkii kooxaha huwanta ahi ay ku soo qaadeen xarunta gobolka Sool ee Laascanood ee Somaliland. Ilhaan Cumar ayaa sidoo kale si weyn uga soo horjeeda heshiiska badda iyo aqoonsiga ee Somaliland ay la gashay dowladda Itoobiya horaantii sannadkii hore ee 2024.
Warbaahinta VOA da gaar ahaan laanta afka Soomaaliga Somaliland gaf weyn bay ka gashay. Reer Somaliland waa inaad gashaan idinkuna hawsha. Shalay tole nin baa lahaa, nin baa laga qaaday booskii adna laga qaaday loo bedelay ee wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, beenaala ahaa. VOA du ka shaqeeya, weliba ragga saraakiisha ugu waaweyn buu ku jiraa. Maantana warkan beentaaba idinka qorayaan ee ay Soomaaliya macnaha u dhaqlaynayaan ee la leeyahay Soomaaliya ciidankii lacagtii bay waayeen, lacagtii loogu talagalay in Somaliland lagula dagaalamo ee loobinka ay u qorteen ee ahayd 600,000 dollar sanadkii ayay waayeen, ee bishiina ahayd $50,000. Marka wayna meel kale kasoo wareegaan oo yidhahdaan ciidamadayada iyo hana lala joogay, hana loo tababaro si ay lacagtii u helaan. Ee wax fahma, Lacagtii bay doonayaan kambaniga, marka waa inay dhaka kala keenaan oo ay dhahdaan waxaan doonaynaa inaad macnaha noo tababartaan oo ciidankiina aydaan nagala bixin. Allamaya inaydaan ciidankiinu seexseexdaan meesha. War waxaasi wax caqliga gala maahan iyo warbixintan anigu waxaan idinla wadaagay bishii Disembar ahayd 20-keedii inay Soomaaliya karaystay qolo Somaliland kasoo horjeeda oo BGR la idhaahdo, kuwaasi oo rag khatar oo DC degan oo xildhibaanada usoo xodxodaya oo ula hadlaya oo isku xidhaya. Warbixintaydii aanaanu maalintaasi diyaariyeyna waa tane, baldaawo. Soomaaliya 600,000 oo dollarka Maraykanka ah ayay sanadkii kaga hortegaysaa in Somaliland la aqoonsado, geesta kalena ay kula dagaalantay ninka la dhahdo Trump. Soomaaliya waxa ay u karaysatay arrimahaasi haddaba qolo lobby fema oo magacooda la dhahdo BGR. Qoladan ayaa ka dhisan DC, waxaana la aasaasay kambanigani 1991-kii. Waa kambani khatara marka la eego dhanka loo eego shaqada uu qabanayo. Sanadkiina $600,000 qaadanaya, bishiina $50,000 qaadanaya. Sheekadii baa maanta la rogay markii lacagta la waayey oo la yidhi ciidamada Danab ha naga saarina caynkan Soomaaliya trifeeda lagu daabacay. Kanna waa kaga sheekeynaya, eega.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxay karaysatay shirkad fadhigeedu yahay Washington DC, shirkadaasoo loo yaqaano BGR, ayadoo weliba ujeedada ugu weyn dowladda Soomaaliya ay u karaysatay kooxdaasi BGR groupka loo yaqaano $600,000 loo siiyey contracti November tada lasoo dhaafay, contract hal sano ah. War fin hadalka si fudud aan idinku sheego, dowladda Soomaaliya ayaa koox Trump gacansaar la leh oo Maraykan ah oo loo yaqaano BGR Group, dowladda Soomaaliya waxay siisay $600,000 oo jeeg ah loo qoray bisha November ee hadda lasoo dhaafay 2024-tii ee kiriisashada groupkaas. Maxay tahay dantaas? Trumpow, ciidamadaada ha la bixin, ciidamadaada, ciidamada Maraykanka Soomaaliya.
Bil iyo dheeraad baa udhexaysa. Ma anaa waalan buuri mise Cadan baa laga heesayaa? Somaliland dhinac walba dagaalku waa inagaga socdaa nimayo. Soomaaliya maanta lacagtaa laga jaray wax weyn bay Somaliland u tartay. Raggii ay ku karaysatay baa laga kala diray. Innaga faa'iido weyn baa halkaa inoogu jirto. Aniga maanta dhow idin sheegay, anaa hadday shacab qaadanayaan lacagta oo shacab la siin lahaa, anu waan ka xumaan lahaa qof miskiina oo lacag la siinayo oo laga jaray, laakiin qof miskiina lacag lagula dagaalamayo anu waan kasoo horjeedaa. Dee dowlad baa qaadanaysa, dowladduna dowlad kaliya kaga soo horjeedaa, dowladdaasina waa taanu hadlaya anigu. Markaa inaan ku farxo wey. Markaa reer Somaliland ow, wedinkaa arkaya oo adduunkii oo dhan maca saxaafadda ay idinkaga badnaayeen baa arkaysa say u isticmaalayaan dadkaasi. Hurdada ka kaca idinku iyo idinku. Xataa warbaahinta caalamku maalinta aan ka warramayay laftarkeeda ayay ka warramaysay.
Countering Somaliland's independence campaign, focusing on influencing U.S. policymakers to prevent the self-declared republic from gaining recognition. The agreement signed by Somalia's ambassador to the U.S., Dahir Abdi, highlights a $50,000 monthly fee for these services.
Warbaahinta VOA-da, gaar ahaan laanta afka Soomaaliga ah, Somaliland gaf weyn bay ka gashay. Reer Somaliland waa inaad gashaan idinkuna hawshaa. Shalay tole nin baa lahaa, nin baa laga qaaday booskii adna laga qaaday loo bedelay ee wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, beenaala ahaa. VOA-du ka shaqeeya, weliba ragga saraakiisha ugu waaweyn buu ku jiraa. Maantana warkan beentaaba idinka qorayaan ee ay Soomaaliya macnaha u dhaqlaynayaan ee la leeyahay Soomaaliya ciidankii lacagtii bay waayeen. Lacagtii loogu talagalay in Somaliland lagula dagaalamo ee loobinka ay u qorteen ee ahayd 600,000 dollar sanadkii ayay waayeen, ee bishiina ahayd $50,000.